Sideed YouTube-kaada uga ilaalin kartaa copyright? Muuqaalkana maanta kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan u kala saari doonaa dhowr qaybood muuqaalkan. Qaybta koowaad waxay odhanaysaa: horta waa maxay copyright? Copyright, ereyga copyright macna ahaan waxa uu u dhigan yahay xaquuq daabacan ama qof kale wax uu leeyahay, amaba aan dhahno muuqaal uu qof kale sameeyey inaad adigu isticmaasho. YouTube waxay leedahay system u shaqeeyo qaab automatic ah. YouTube muuqaal markaad soo gelisid, waxaa awood u leedahay inaad ID u yeelatid, sumad lagu aqoonsado muuqaalkaaga. Hadduu qof kale qaato, YouTube kala soo geliyana, si automatic ah oo adiga ogeysiis kuugu soo diro Gmailkaaga, ama sidoo kale wuxuu awoodaa ogeysiis la'aan asagoo asiga kuu soo dirin inuu qofkaad copyright ku qabto. Copyright wuxuu kala baxaa saddex nuuc. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa copyright strike, waa nooca uga halista badan. Nooca labaadna waxa waa copyright block, asna waa lambar labo ku jiraa. Nooca uga sahlan waxaa la yidhahdaa copyright claim, waa midka ugu fudud, xalna leh. Ugu horreyntii, YouTube-ka hadduu kugu qabto copyright strike muddo 3 bilood ah ama 90 maalmood gudahood saddex mar hadduu kugu qabto, YouTube-kaada hawada laga saari doonaa. Sidoo kaleeto emailkaas YouTube dambe kuma samaysan kartid. Copyright block aad uma dhib badno, balse muuqaalkaa soo gelisay lama daawo karo. YouTube-ka muuqaalkaas qof kale ma tusi doono, private uu ku ahaan doonaa. Xataa adiga ma daawo kartid muuqaalkii ku jiro, qof kale ma daawo karo on YouTube, YouTube-ka lagama daawan karo. Copyright claim inta badan waxaa laiskula qabtaa codka, oo waxa uu ku dhigan yahay in cod aadan lahayn adigu aad isticmaashid, ama muusig, cod caadi ah iyo waxyaalaha lamid ah. Copyright claimka in la xalliyaa aad ayay u fududahay, balse waxa ugu daran waa copyright strike. Iska ilaali ayaan ku oran lahaa. Copyright strike waxaa laiskula qabtaa muuqaal inta badan wuxuu ka yimaadaa clip lasoo qaatay ama muuqaal, muuqaalkaasoo ka badan 10 second iyo wixii ka badan ah. Sida caadiga ah 8 second iyo wixii ka hooseeya laiskuma qabto, waa wax caadi ah oo YouTube sharciyo YouTube-na ogol yihiin. Copyright block hadduu kugu dhaco, muuqaalkaas si toosa loo tirtiri maayo, balse meeshuu ka muuqan doona adigaa iska tirtiri kartid, xal kalena ma lahan. Copyright strike hadduu kugu dhaco, muuqaalkaada si toos ah ayaga ayaa ka saari doono oo adigu dib dambe u arki maysid. Sidoo kaleeto copyright claim, sida hore idinku sheegay, adiga ayaa teleefankaaga ama kombiyuutarkaada ka dhex xalli kartid. Kuna darso, adigu waxaa leedahay awood aad muuqaalkaada ku ilaashatid uguna yeelatid ID, yacni sumadeed lagu aqoonsado, oo muuqaalkaada markuu qof kale isticmaalo waa laga xiri doonaa, sida adigaba haddaad muuqaal kale isticmaashid lagaaga xiro. Ogow, muuqaal kasta ma ahan copyright ma lahan, ee waxaa iskale keliya muuqaalada lagu xirtay copyright-ka oo lacag lagu baxshay inaan meel kale laga isticmaalin. Waxaa filayna wax badan ka fahanteen, waxaana si tartiib tartiib ah usii geli doonaa qaybaha kaleeta iyo muuqaaladeena xigo ee ku saabsan YouTube iyo weliba copyright-ka iyo waxyaalaha looga baahan yahay.